Odayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo la doonayo in xildhibaano badan lagu qaarajiyo oo bannaanka u soo baxday. Maxay tahay tillaabada ay qaaday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee suuqyada Bakaare iyo sidoo kale degmada Balcad? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta khatarta badan. Muxuu ahaa heshiiska laba geesoodka ah ee galeen odayaasha Harti iyo Somaliland ee magaalada Ceerigaabo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen nin diyaarinayay weerar uu ku qaado saldhig ciidan oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsigaas iyo sida looga hortagay. Maxay tahay walaaca ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed kuna aadan habka khatarta badan ee ay suurtagalka tahay in shakhsiyaad ka tirsan hay-adaha ammaanka ay ugu xadgudbaan? Xaggee ayuu ku dambeeyaa dagaalkii dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ka hortegidda canshuuraha Shabaab ee suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan goobaha ganacsiga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta laga helayo bilo kadib sida markan ay wax u socdaan iyo sida dowladdu ay guula uga gaartay ama ay uga guuldaraysatay. Muuqaalka shiirgaree oo la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya qorshe dhiiri gelinaya in ay khatar weyn la kulmaan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale saraakiil dowladeed, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in shakhsiyaadka qaarkood lagu tijaabiyo xaalada halis badan oo ay naftooda geliyaan. Arrintan ayaa waxaa dabada ka riixaya oo dhiiri gelinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad, taasoo sheegtay inay socdaal ku martay qeybo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo aan wadan wax ilaalaha, islamarkaana iska reebtay ciidankeedii iyo gaadiidkeedii, qaadatana mootada loo yaqaano bajaajta. Waxay sheegtay inay gudaha u gashay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ka adeegatay, islamarkaana ay si raaxa leh u martay qeybo kala duwan oo ka tirsan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegtay guddoomiye ku-xigeenku in dad badan ay layaab ku noqotay in ay gashay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegtay in ay mooto ku tagtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad badan ayaa arrintani wejiyo kala duwan u yeelay, balse waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah oo muujinaya in guddoomiye ku-xigeenka ay suurtagal tahay inay la kulmaysay xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay ka qaadayeen lacagaha baadda ah ama canshuuraha loo yaqaano, maadaama aynan suurtagal ahayn islamarkaana shaqsina uuna naftiisa ku aamini karin xaalad halis badan iyo suuqa Bakaaraha oo ay ku jiraan ugu yaraan sirdoonka Shabaab iyo sidoo kale midka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo suurtagal tahay inay shaqsiga ay ka shakiyaan inay bartilmaameysadaan ama gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dadka xafiisyadeeda iyo sidoo kale shaqaalaheeda ka tirsan ay xiriir la leeyihiin ururkaasi, islamarkaana ay gudbiyaan marka ay baxayso, taasoo halis gelin karta nafteeda, islamarkaana marnaba uunan qof mas-uuliyad haya uunan isku aamini karin. Waxayse dad badan ku tilmaameen in suurtagal ay tahay inay bixinaysay lacagaha canshuuraha iyo sidoo kale sekada ay u yaqaanaan Shabaabku, islamarkaana ay ugu tegaysay meel ka mida magaalada Muqdisho oo ayna doonayn islamarkaana aynan danaynayn in ay arkaan ilaaladeeda iyo sidoo kale dadka wehliya. Arrintaas oo ah mid khatar badan islamarkaana halisteeda wadata, khatar ku noqonaysa shuruucda dalka iyo sidoo kale nabadgelyada waddanka. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo qeexaysa in suurtagal ay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka arrintaasi lagu dhiirigelinayo oo ay si ay u sameeyaan arrimo noocaas oo kale ah la doonayo in khatar lagu geliyo naftooda, halis amnina la geliyo dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan eegno marka guddoomiyuhu ay tegaysay, waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan saddex gaari oo nuuca dagaalka oo ciidan ay la socdeen ay kasii horreeyeen galbinayeen, arrinta oo ah mid ka been sheegaysa dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday. Ma cadda tabta iyo qaabka arrintan ay u dhacday, balse waa sheegashadeeda sidaasi ay noo sheegeen qaar ka mid a shaqaalaheeda iyo howlwadeennadeedu. Waxay ku tilmaameen in guddoomiyuhu ay doonayso inay dadka marin habaabiso, walow shaqaalaha xafiisyadeeda iyo sidoo kale howlwadeenadeeda ay ka cabsi qabto inay la xiriiraan hay-adda sirdoonka qaranka, islamarkaana ay u gudbiyaan xogta la xiriiridda koox argagixisa oo mamnuuca in lala hadlo. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa arrimahaasi, bal iminka kulan saddex geeso oo laba geesooda oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka bilaha Harti iyo sidoo kale Somaliland.
Ayaa ugu dambeyntii lagu gaaray heshiis nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu kusii jiri karo, islamarkaana Somaliland ay kusii wadan karto howlaheeda. Labada dhinac ayaa kulan ay yeesheen oo ay ku gorfeeyeen waxa ay miiska saareen: kow, in la bixiyo magta ruuxii ama wiilkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, in odayaasha Harti ay dejiyaan calanka SSC ee guryahooda ay dhigeen, islamarkaana ay meesha ka saaraan, in 18-ka Mey lagu xuso magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku ekaato maalintaas iyo sidoo kale beerta xorriyadda oo kaliya. Arrinta oo labada dhinac ay falaqeyn kadib ku heshiiyeen ayaa laga yaabaa inuu ka baxo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taliskiisa, maadaama arrintan aynan u cuntami doonin in loo gudbiyo Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale hay-adihiisa ammaanka iyo saraakiisha, taasoo aan ogolaanaynin in ay arrintan hirgasho haddii lagu wargeliyo Madaxweyne Muuse in loo heshiiyey Isaakh iyo sidoo kale beelaha Harti ee ku sugan aaggaasi. Magaaladu waxay muujinaysaa inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo idil ay u siman yihiin, islamarkaana shaqsi walba uu ku dhigan karo xaflad ama isku soo bax ama ganacsi iyo sidoo kale ka qaybgal bulsho. Waa marka uu haysto inuusan deegaanka dhibaato u keenayn, islamarkaana uu leeyahay inay ogolaadaan dadka talada gobolkan iyo sidoo kale magaalada iyo deegaanadaba ay ka go'do. Waxaana arrintani ay xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC, iyadoo daahfur u noqonaysa iyo ebafur intaba tillaabo walba oo horseedi karta in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka dilaacaan jabhado hubaysan, kuwaasoo galaafan kara xasiloonidii ka jirtay magaalada, maadaama in muddo ah ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo maamulkooda. Waxaa walwal badan laga qabaa in si deg dega looga saaro, islamarkaana bannaanka laga dhigo oo ay la wareegaan xogaga Harti ee SSC. Nin hubaysan oo watay qaraxyo ayaa isku dayey inuu bartilmaameedsado saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan ayaa waxaa qaaday tillaabo deg dega oo looga hortagay hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo weliba la fashiliyey ka hor intuunan weerar ku qaadin saldhig ama bar ciidan oo ay ciidamada dowladdu kaga sugan yihiin degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana war ka soo baxay taliska ammaanka lagu xaqiijiyey, laguna yiri dhagarqabo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab oo wata walxaha qarxa, islamarkaana doonayay inuu weeraro bar ciidan oo ay joogeen ciidamada ammaanka ayaa si xirfadaysan gacanta loogu dhigay, islamarkaana waxaa dhagarqabahaasi ku guuleystay ciidamada ammaanka, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in ay la kaashadeen qabashada ninkani shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga shakhsigan uu doonayey in uu weerarka ka fuliyo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafaba soo badanayay tillaabooyinka fashilinta qaraxyada ee ay sameynayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan, haddii dowladdu ay dagaal toosa la gashay ururka, xaggee ayuu ku dambeeya dagaalkii dhaqaalaha iyo sidoo kale ka hortegidda canshuuraha? Inkastoo dowladda federaalku ay mamnuucday guud ahaanba lacagihii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii maaliyadeed ee isku gudbayey sida tooskan ogolayay akoomada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa shakhsiyaadka ururkaasi ka tirsan ay ka furteen bangiyada caalam, bangiyada Soomaaliya, ayaa waxaa isi soo taraya walaac kale oo horleh, islamarkaana ku aadan in lacagtu ay weli gaarto deegaano ka tirsan goobaha ururku maamulo. Waxaa la xaqiijinayaa in shirkadaha waaweyn loo bedelay in loo weeciyo lacagahooda. Haddii magaalada Muqdisho ay suurtagal tahayna, waxaa la sameeyey, sida xogta aanu ku helnay, in ganacsatada toban toban la iskugu xiro, islamarkaana iska aruuriyaan lacagta, ay geeyaan bangiga, kadib dambena ay ku qoraan lambarada 1 iyo 2, iyadoo sidaas ay ugu gudbayso dhinacyada gobolada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta. Sida dad badan ay aaminsan yihiinna, dhaqaalahan ayaa khatar weyn waxa uu ku yahay nabadgelyada Soomaaliya. Intaa kadib waxaa la xaqiijiyey in lacagta marka lagu shubo shirkadaha waaweyn ee dhinaca lacagta iyo xawaaladaha in laga qaato bangiyada gobolada ku yaala, kuwaas oo aan si deg deg ah loo xisaabinin, islamarkaana loola socon dhaqdhaqaaqooda, sida ay sheegeen saraakiil xagga ammaanka. Arrintan ayaa sii jiritaankeedu waxa uu khatar ku noqonayaa Dadaalada ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hay'adaha ammaanku ay baadi goobaan oo kaliya akoon gaar loo leeyahay oo lacaga lagu aruuriyo, iyo sidoo kale suurtagalnimada in la helo suuqa dhexdiisa rag lacag ka aruurinaya. Balse taasi way ka taxadireen oo waxaa la xaqiijiyey inay sameeyeen isku xirka ganacsatada toban toban, iyadoo ganacsado walba hibo uunan aqoonaynin shakhsiga la shaqeeya ururka ama u doonaya in uu la wadaago hawsha loo xilsaarayo. Muuqaalka sheergare oo laagsaa la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo odayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo la doonayo in xildhibaano badan lagu qaarajiyo oo bannaanka u soo baxday. Maxay tahay tillaabada ay qaaday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee suuqyada Bakaare iyo sidoo kale degmada Balcad? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta khatarta badan. Muxuu ahaa heshiiska laba geesoodka ah ee galeen odayaasha Harti iyo Somaliland ee magaalada Ceerigaabo? Wararkii ugu dambeeyey.